Kugu jira
Kabsar caleen kusoo daraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waxaan wanaagsan asxaabteeda qaalig, sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anigoo fiicanahay. Anigoo markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Haddii taa marka ugu horeysay oo channelkeena kaasoo horbaxayo, waxaa ka codsanaa inaad subscribe noo saartid, like, share, comment noo dhahdid. Aada u mahadsantihiin. So videogan maanta waxaa waaye vlog routine ma jirayaa, jika iyo guri waa iskala soo tagna. Soo bax, soo bax idin dhahoyaa. Sidoo kale waa idin jeclaa asxaabta, yaa asxaabta kuweeda, aada idin jeclahay. Soo baxna, bakaare aadi rabaa, meena subax waaye, adiga 3dii saac ee ku dhacday. Kadibna dee waa kaasaa bajaaj baadho kusoo dhahnayoo bakaarihii xaggiisa aadeyna insha Allah. Soo ko wax ka hormarinaa qeybta oo yacni dalaga, maxaa lahaa ii sheeg, waxaan rabaa burka qamadiga inaan soo shiito. Soo dhowr jeer la weydiiyey canjeelada. Soo ani burka qamadiga caadiga ama sareen, hadba sida u taqaanid, iyo waxaa isku soo shiitaa masago. Labadaasaa bur kasoo dhigtaa. Waxyaalaha kaloo dalagan waa kusii darsan kartaa, laakiin ani labadaas inta badan isticmaalaa. Bishaan bishi ka horeysay ma aqaan, mise bishii kasoo horeysay baa waxaa kusoo darsada misirta oo guduuda, laakiin shirifkeedaa nacay, yaa canjeelada dhan soo shirfaysay. So meesha horta waxaa kusoo hormara maacuunta, kadibna waxaa ka raadinaya waa kawaay. Kadibna waa kana meeshaan imaaday. Meeshan saddex madaal oo maxaa lahayay, laba madaal oo qamadi ah iyo hal madaal oo masaga isku soo darsaday, iyo hal madaal oo maxaa lahaa cambuulo, iyo hal madaal oo maxaa ah salbuko. Labadaas yacni gooni usoo qaatay. So meeshan waxaa iiga soo baxday 3, $4.25 ilaa hal nus doolar lagu shiida, adi $5 iska dheh. Soo lacagta rabno inaan kusoo adeegano qudaartii waxa dhan waxaa waaye $30. Soo inta ugu badan qudaarta raqiisa ahayd, yaanyada ugu qaalisaneyd. Faa-iidooyinka adeega inaa hal mar jumlo usoo dhigato guriga waxaa kamid ah inay xoolaha xoogaa ku beeqaamaan ama yacni saving samaysatid. Hadaa dhahdi miisaska xaafada ka adeegana, yacni qarash badan ku saarnaa maahano, because ayakan waxay kasii faa-iidayaan. Laakiin adi markaa bakaara kasoo gadanaysid, kuwa bakaara bisa kaa faa-iida, laakiin maamada miiska gado faa-iida labaada kugu sii qabtaa. So hadaa awoodidba inaad soo wada dhigatid adeegana, waxawaaye hal mar soo dhigo. Xiliyadan kale adeeg raqiis waaye. Waxaa laga yaabaa 20kaas doolar haddana inaad qudaarta kusoo gado ilaa iyo 20ka bisha inay hayso, maybe bishoo dhan inaa $30 qudaar bis kaaga baxdo. Laakiin hadaa dhahda miiska qudaarta ka adeegana, ka badana kaaga baxayso. Haddaadan xitaa fridge iyo waxaas aad haysan, waxaa sameyn kartaa baradhada iyo karootada, maxaa la basasha, tuunta, waxaas jumlo usoo dhigo. Even liin dhanaanta oo kale maxaa la sameeyaa? Godaa loo qodaa mahano, saasa samey jirna anaka waagi hore. Sidoo kale beeshina inta ciid lagu shubaa yaanyada lagu shubi jiray. Dee maamooyinkana hore sidaasayna bari jireen maahano. Marka waxyaalo badan oo halaabeynaa jiro. Waxaa sameyseen marka at least xitaa waxyar inay idiin dhaqaaloobaan, waxaa sameyseen intaas le xataa guriga soo dhigta. Sidoo kale alisey kacoogii, aliseygii la dooni jiray qudaarta xitaa waa laga nastay inta badan. Hadda waxawaaye dadka saas ma sameeyaan. Marka faa-iidada ku jirtaaba ahba horta inaad saving sameysan karta ugu yaraan. Suuqa maana ku daahin, waxayga dhan markaa soo gadgatay. Kadibna qudaarta waa kaanayaa meeshaan, saddex bac oo waaweyn iyo saddex bac oo yaryar ahayd. Kadibna qudaarta iyo qiimaheeda baa isla ogaa doonaa guys. Ii soo dhawaada videogana, like badan saara. Ayaamaan videoga like-ta ku yareyseen. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad like badan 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 yaa noo saari doontiin. Mida kale commentiyadiina quruxda badan waa arkay, aad baa u mahadsantihiin yaa sida dhiirigelinta leh aa markasta noo daawatiina, waa ku mahadsantihiin. Soo baxdii ugu horeysa maxaa kasoo bixiyay? Tumin oo basbaas ah, 25 laga siiyey. Meeshaasna saytuun ahayd, adigana nus doolar camal. Soo saytuunka waxa halaawgiisa fudud maahan oo iska soo badin. Waxaa kaloo ku xigo isbaandhees, asna $1. Basashaana waxay ahayd 75 senti ama nus doolar tuure, 2000 oo ku daray. Bataatiga aad buu raqiis u yahay, 2 kiilo $1 la ahayd. Sidoo kale karootadana $1 waa kiiladii, bocorkaasna 75 senti. Soo xiliyadan waxa waaye xiliyadii qudaarta raqiis ah, laakiin waxyaalaha cabitaanka laga shiido sida cambaha, limbeelmada, qaraha aad bay qaali u yihiin labadaas. Aan hadda maanta ma soo gadinba. Soo shiishiidkaasna Aada baa u jeclaaday. Markastana waxawaa gabdha gabar abaayaad kahor commentiga igu soo qortay, waaga hore bacaha soo gadi jira, soo aada ugu faa'iiday. Baradhada qaaliga noqotay, 3 kiilo $3, calaa kiilo $1. Sidoo kale basashana $1 waaye kiiladii. Liin dhanaantana $1 lahay suuqa, laakiin maalin 75 senti kusoo baxsaday. Sidoo kale yaanyadana qaali noqotay, inkastoo aniga yaanyo sibisaan 2 kiilo aa soo gato oo $2 ah. Yaanyo kalena waa soo gatay, yaanyada yani caadigana ayadana waa soo gatay oo $1 baraa laga soo siiyey. Karo maxaa lahaa, kabsar caleentasna 25 senti ahayd. Barbarooni kiilo $1 ahaa. Sidoo kale ansalaatan waxay ahayd, maxaa lahaa, $1.25, $1 moos. Maxaa kaloo soo gadanay? Iyo koosto nus doolar. Yaanyada kalena halkaas noogu jirtaa, mujeediin. Waxa waaye iyadana waxaa kusoo gadnay $1.5. Soo qudaarta macal bajaaj raaca go and back waxaasoo dhan $30 iga soo baxday macal xamaaliga, because alaabta markay badantoo kale aniga ma qaadi kari. Soo xamaaliga soo qaaday, bajaaji, waxaasoo dhan $1, waxay yacni $30 iga baxday. Awalan waxaa dhaqowga rabinaa soo xareeyay, kadibna salaada duhur joogo soo tukaday. Kadibna waxa waaye meeshaana ii sheeg alaa qudaartan dhan waa dhaqaa, maro weyna udhigaa, waa qalajina, kadib baa soo baangee rabaa insha Allah. Soo videoga wuu yaryahay. Hadda halkan ila soo gaartay, aad mahadsantihiin. Please like, share, comment noo dhaha, subscribe-kana oo ku dhimanaayo 14,000 baa noo muuqatee, yaa nagu soo biiray. Ansalaatada see u qurux badan tahay, kaaliska araga ku dhaco, see qurux wallahi. Waxaan ku dhahe nimco walba nusqaanteed le maqli jirteen. Ayaan dhexdaasa shay baa qaali noqonaya, shay baa raqiis noqonaya. Hadda bishaan waxaa umalana bishii hore basbaaska qaali ahay, haddana kiiladii dhan waxay tahay $1, marna kiiladii $8 gaartay. Xitaa ansalaatada hadda halka doolar ah kiilada mar sideed ahayd. Marka wax marna waxaa noo soo raqiisa, marna waxaa noo qaaliyooba. Soo caagaas waa ka bedeli doonaa, maxaa lahaa, ansalaatada waa ka bedeli doonaa. Soo caagan waxaa u maleynaya caag ka weyn inuu jiro, yacni asaga nashqadiisa ahayd, laakiin aniga baa maskaxda iskurtay. Kii weyn anahay waxa kusii fikiro inuu mid kale kasii weyn oo jiro. Allahu akbar, Ilaahay caafimaad taamana siiya, because ani waxa waaye qorax kuleelka haduu igu soo dhacdo oo kale, madax zaaid ii xanuuno, wax badan waa iska iloobaaba. So waa kasaa qudaarteen sidaa baa usoo kala habeynay. Yaayadaas ujeedin intaas laegna $1 baraa laga soo siiyo, laakiin aada u qurux badan tahay. Dilac bilaash lay ka dhiganaynaa. Halkaana waxaa noogu jiro isbaandheyskii iyo saytuunkii, basbaaskii, barbaroonigii, yaanyada, qudaartii o dhan markaa soo qalajiyanay sidaas baa yeelay. Sidoo kale maxaa lahaa, kabsar caleenta waxaan sameeyaa weelka hoos waxaa udhigaa tiish, korna tiisha ka xijiya, maka halaabeyso bil dhan. Mid ku jirtaa xataa fridgeka igu jirto. Tan hadda midaan keen waa, laakiin mid kala taalo. Ugu dambeyn fridgeka noo diyaarsan baa alaabteena kusoo guranay. Allaahuma baarak, ilaa intaa haysan si intii haysatana Ilaah hoo barakeeyo. Kadibna waxa waaye hooshii firinjeerka sidaas baa kusoo dhameynay. Yaa shaqo dheer kadib waxawaaye inaan qudaar doontid, keentid, dhaqdid, habeysid, yaa waqti dheer qaadana maahno. Kadibna waa kana, maxaa lahay, bataatiga xitaa waa soo xoqaa, ku fici camal usoo xoqay. Fridgekan saas noogu soo dhamaatay, Ilaaha noo soo fududeeyay. Bocorkaas xitaa waxaa iga rabaa inaa jarjaro, asna aan bac ku rido, kadibna qeybta baraf geliyo, because fridgeka ma wada gelayo, meelaa ka geliyana ma jirto. Saasa marka ani sameeya, mana iga halaabayo. Kadibna waa kana madaalkeena oo maxaa lahaa cambuulada. Cambuulada waxaa madaalkaas bisha dhan waa nagu filan tahay, waayo marmar bisa iska karsanaa. Sidoo kale salbukana waa isticmaalnaa oo ayadana habeenkii la daalan yahay oo kale baa la iskaga soo tuuranaa insha Allah. Dhalooyinkan waxaa ku jeclaaday bedelka caag ayakaaba kuuroonba, laakiin waxaa u maleynaa commenti hadda ka hor arkay, weliba wiil inuu iisoo qora umaleynaa oo dhahayo abaa dhalooyinka xitaa waxay leeyihiin date ay dhacayaan, iska fiiri. Waa sax, waa fiiri, laakiin datekooda weli ma dhaceyni. Aani marka waxaan dhaha deedan dhicin saan le u isticmaali doonayaa insha Allah. Soo waa kana meeshaana dee gaaba gacalo waxaa ku dhahay gaariyad la isoo dhaha ku dhahay meel wasaq aan ma jecli, been Ilaahay caaye. Kadibna waa kanaa intan waxaa horta liter inaan soo gataa rabe. Maxaa jirto adeer oo suuqa Bakaaraha asna yani makiin macsaro ku leh oo dhowr mar aa macsaro kasoo gatay. Macsaradiis aada bay u carfeysaa, halka ani laakiin kuwa dukaamada ma jecli.
Kuwa dukaamada maaqan waxbaa iiga soo uro. Kadibna waxawaaye waa kasoo waayey, dukaankiisa wuu xirnaya. Waxaa sameeyey dariskiisa wax yar kasoo gataba. Waxaan dhahay adile kuusoo laaban karaa maahane. So intan waxaan kusoo shubanaynaa burkii qamadiga. So videoga waxaa soo gaarnay gabagabadii. Please, haddaa halkaa ila soo gaartay, aad baa u mahadsan tahay. Like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobin. Jikadii xaalkeedii sidaas bay ahayd, kor iyo hoos uskaga adduunka. Kadibna sidaas baa laga dhigayaa. Ilaah xooga ha ii barkeeyo, intii xanuunsan Ilaaha caafiyo. Bocorkeena ugu dambeyn sidaas usoo jarjaray. Kadibna waxaa bacaasaan usoo geliyay fridge-ka, qeybta barafka la gelinaa. So videogan waxaa soo gaarnay gunti gabagabadii. Bye.